Halkan waa iskuulka Luuq Primary School, waa dugsi hoose dhexe ee degmada Luuq ee gobolka Gedo. TV-ga KJS oo maanta booqday iskuulkani ayaa waxa uu kuurgelid uu ku sameeyey xaaladda waxbarasho ee ka jirta iskuulka. Waana iskuulka ugu da'da weyn ee degmada Luuq ee gobolka Gedo, waxaana la aasaasay 2014-ka, waxaana wax ka barta 730 arday. Guud ahaan macallimiinta wax ka dhigana waa 16 macalin, laba habeen ah. Iskuulkan ayaa waxaa gacanta ku hayo jaaliyadda South Sudan. Waa kan macalin Faarax Abuukar Cusmaan, waa maamulaha iskuulka Luuq Primary School. Mar uu la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sharxaad kooban ka warbixiyey xaaladda iskuulka uu ku shaqeeyo.
Runtii iskuulkan waa iskuulka ugu weyn degmada ugu ardayda badan. Waxaan idhahdaa Luuq Primary School. Iskuulkan waxaa la asaasay, haddaan taariikhdiisa wax yar kaaga sheego, 2004-tii. Wixii ka dambeeyey wuu shaqaynayay, laakiin nidaamkan cusub iyo hadda horumarkan aad arkaysaan 2013-dii ayaan bilownay. Muddo 5 sano ah hadda dardartaan ku socday. Runtii iskuulkan markaa dad badanaa ka faa'iidaystay, alxamdulilah. Annagana Ilahi wuxuuna waafajiyey wixii ka dambeeyey 2013-dii in uu muxuu ahaa ardadii ama waxbarashada degmada baahideedii intii tabarteena aan ka qabanay. Iskuulka ardada dhigta hadda waxay dhan yihiin 734 arday weeye. Macallimiinta dhigo waa 14 macallin, aan dhehe cafwan, 16 macallin. 16 macallin baa wax ka dhigo, laba gabdho ah iyo 14 oo rag ah. Marka iskuulkan xaaladiisa waa noocaas. Wuxuuna leeyahay qayb secondary oo hadda inta ka baxsanoo kore, secondarygana wuu jiraa isaguna degmada Luuq. Marka alxamdulilah intaas 2013 wixii ka dambeeyey waxbarashada degmada kor bay u socotayoo waa Ilahay mahadii, Ilahay baana waafajinta iskale. Waayadan dambe marka imtixaanaadka iyo waxbarashada iskuulkana waxaan ka helnaa qaybta sideedaadka wuxuu nooga imaaday Jubbaland, maadaama stateka Jubbaland ka tirsannahay. Form fourka sanadkan waxaan ka helnay dowladda dhexe. Imtixaanka ardayda form fourka halkan ay ku qaateen, shahaaday sugaan laba qayboodba. Iskuulka marka xaaladiisa hadda degmada ma lahan jaamacad, laakiin waan ku tali jirnaa insha Allah inaan jaamacaddii keenno. Laakiin ardayda sanadkan bay qalin jibiyeen. Ardayda aan anu bilownay form fourka sanadkan hadda ka baxeen 2018-da ka hore. Marka waa maba jirin, secondary ma jirin, laakiin secondary haddii la helo jaamacaddu iska imanaysa insha Allah. Iskuulkan waxaa gacanta ku haya niman dhalinyaro ah oo reer deegaanka ah oo ganacsata ah, jaaliyad South Sudan jooga. Awood gacanta ugu badan intaas ayagaas hayo. Waxaa kaloo hayo waalidkuna, ayagana qayb bay ka yihiin oo wax yar oo lacag ay bixiyaan. Hay'adii wax yar kaba iyagana macallimiinta qaar mushaarkooda wax yar siiyo ayagana way jiraan, sida NGO la yidhahdo Sirad oo kale, Turke oo ayagana shan macallin wax noo siiyo. Waxbaan isku ceshanaa, laakiin awoodda ugu badan waalidiinta iyo jaaliyaddaas reer Sudan unbaa u badan.
Ugu dambeyn, wasaaradda waxbarashada ee Jubbaland, tan dowladda federaalka ee Soomaaliya, jaaliyadaha ee gobolkan ka soo jeeda ee jecel inay waxbarashada taageeraan, dhammaan baaq caynkee aad u dirnaa?
Waxaan u dirayaa nolosha koowaad waa waxbarashada. Dowladda federaalka iyo Jubbaland iyo maamulka degmada iyo cid kastoo wax ka geysan karta waxbarashada in la dhiirigeliyo, macallimiintii iyo dadkii mudnaana muxuu ahaa meesha iyada la keeno, taasaan ugu baaqi lahaa.
Cabdinuur Shibleeye Xasan Cabdinuur Shikir, raadiyaha TV-ga Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, degmada Luuq Ganaane ee gobolka Gedo.